Waa kuu diyaar, dhiskaagay diyaar u tahay. Allah Allah, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa nagu kaa ballamiyey oo waddanka kugu reebay. Annaguna waa ayidaynaa madaxweynaha taladiisi, waa ayidaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku dooranaynaa, xilka waa ku saaraynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa in xilka Alla kuu dhiibo ee aan kugu asturo ee aanu Ilaahay ka baryaynaa. Maantana Abdaal kelmad xaqaad kaga hadashay, kelmaddii dadka wageed baad kaga hadashay. Taa ha ka baydhintaa. Berigaynu dalka soo gallay baan idhi, waryaala dadkanu ayaa lacag la doonay oo haddii ala warshadii la bililiqaystay oo haddii ala saliiddii haamaa la bililiqaystay. Markaasaa idhi, waryaalaheen, war dadkanu ilowshiyo dhowa. Dalka waxay naga raacay 800 sannadood waxaynu ku tabcaynay xoolo nool bay naga raacay, xoolihii noolaabaa la ilaawey. Waxaynu ku noolanay qamadidii iyo arabikidii Itoobiya. Yaa waxaan idhi, abaal saddex baa Somaliland ku leh: xoolo nool iyo qamandi iyo Itoobiya ayaa abaal inagu leh. Yaa Somaliland waa ilowday saddexdiiba, waa ilowday. Yaa maanta wuxuu kaga hadlay guddoomiyuhu Sheekh Abdaal, wuxuu kaga waxaa ku daray, waar maynu cagaf iyo riig u dalbanno, cagaf iyo riig, cagaf iyo riiganu dhulka wax kala soo baxno. Maanta wuxuu kaga hadlay Sheekh Abdaal hadal dhaxala. Wuxuu yidhi, waar baddi waa taa, wasiirka baacmusarkow, baddi waa taa, waa joogtaan, inteebaa badda gasha? Yaa reer Saaxil, intee badda gasha? Yaa inteebaa badda gasho kalluunka soo saarta? Ma jirtaba, wallaahi waa fara ku tiris kewdhe. Wuxuu yidhi, fadhigaa ku qayiraysaan dhallinyarada xooggaahey, waad qayiraysaa, shaxaad baa wax ku doonaysaan, waa la tabcaya, waa la tabcaya. Haddii Ilahay meesha ii dhiibo, tacab baa la gelaya, wallaahi faruuggaa tirida noqon. Taasuu ku wad, adeer, taa ku wad, taa ku wad.